Bismillaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba asxaabta hawada naga daawanaysa. Halkan waa channelka mareegta wararka xasaasiga ee Arabsiyo News. Waa maalinimo Arbacaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha koowaad 2020-ka. Kuna soo dhowaada wararka shabakada wararka xasaasiga Arabsiyo News. Qodobada wararka yaga ugu door karoonlaad maanta ku daawan doontaana waxaa Somaliland oo markii ugu horeysay ka hadashay dilkii Qaasim Suleymani, dowladda dalka Iiraan oo shaacisay tirada askarta Maraykanka ee ku dhimatay weerarkii ay xalay ku qaadeen saldhigyada militariga ee ku yaala Ciraaq, wasiirka warfaafinta Soomaaliya Xayir Maareeye oo shaaciyey cidda ka dambeysay in 6 bilood ka hor la magacaabo guddida qabanqaabada maalmaha xorriyadda oo ay ku jirto 26-ka Juun oo ah maalinta Somaliland ay xornimada ka qaadatay gumaystaha Ingiriiska, iyo wararkii ugu dambeeyey qaraxii saaka ka dhacay Muqdisho, iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay qaraxaasi. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkayaga ugu door korona. Iminkii haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Fadlan daawada, waxaa naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay shabakada wararka xasaasiga ee Arabsiyo News, ha ka ilaabin in aad subscribe saaratood gambaleelka u furato si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo barnaamijyada aan u soo gelino, islamarkaana aad ugu mid noqoto daawadaha ugu horeeya ee daawada. Haddii ay macquul tahayna, la wadaag asxaabtaada oo share garee, commentigana wixii fikirkaaga kusoo dhiibo, like-tana ka ilaabin. Waadna ku mahadsan tahay daawashada aad daawanaysid wararkeena iyo la socoshada mar waliba aad nala socotid. Mahadsanid. Xildhibaan Bashiir Tukaale oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay si adag ugu hadlay dilkii Qaasim Suleymani, isagoona sheegay in uu aad ugu xun yahay dilka arxandarada ah ee Maraykanka ay u geysteen taliyaha. Sidoo kale xildhibaanku waxa uu sheegay iyo afka shacabka reer Somaliland.
Waxaan maanta jeclaystay inaan ka hadlo arrinta, maxaanku dhahdaaye, dilka Generaal Suleymaani ee Ciraaq dalkayga ka dhex dhacay, ee maxaanku dhaha dal kale lagu toogtay. Waxaan Somaliland anigoo afkeedii ku hadlaya, shacbiga Somaliland, afkii shacbiga Somaliland ku hadlaya, waan cambaaraynaa dilkaasi, dil fool xun oo ka baxsan, maxaanku idhahdaaye, dadnimada iyo dowladnimada iyo caalamku qaabka u shaqeeya ka baxsan bay ahayd. Markaa dilka Suleymaani aad baan u cambaaraynaa. Arrinta kalena, arrinta badda ee shirkan maalmahan la hadalhaya, arrimahan dee ku jeeda Badda Cas iyo maxaan ku dhahay, arrintaasina adeer waan kasoo horjeednaa. Cirkayagii baa hore, maxaan ku dhahdaye, yaa anaan hore u haynin, maantana baddii baa la marayaa. Marka arrintaasina mid aan aqbalana.
Telefishinka dowladda dalka Iiraan ayaa sheegay in ugu yaraan 80 argagixiso Maraykan ah lagu dilay weeraradii 15-ka gantaal ee lagu qaaday saldhigyada Maraykanka ee Ciraaqa. Telefishinka dowladda ayaa sidoo kale sheegay in Maraykanka ay ku guuldaraysteen in xitaa hal ka mid ah gantaaladeeda dhexda laga qabto. Sheegashada Iiraan weerarkan looma xaqiijin karo si madax bannaan, islamarkaana telefishinka dowladda sooma bandhigin wax caddaymo ah. Telefishinka oo soo xiganaya ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ayaa sidoo kale sheegay in Iiraan ay diyaarisay 100 bartilmaameed oo ku yaala Bariga Dhexe oo ay ku beegsan doonto haddii Washington ay qaado tallaabo aargudasho ah. Hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni, ayaa sheegay in weerarkii Iiraan ay xalay qaaday uu ahaa dharbaaxo wejiga loogu dhufanayay Maraykanka, waxaana uu ku baaqay in ciidamada Maraykanka ay ka baxaan gobolka. Ficilada militari ee noocan ah kuma filna, waxaa muhiim ah in lasoo afjaro joogitaanka musuq maasuq ee Maraykanka ee gobolka, ayuu Ayatullah Cali Khumeyni ku yiri khudbad laga sii daayey telefishinka dowladda ee dalka Iiraan. Ugu dambeyntii, dhinaca kale, dhammaan Maraykanka iyo dalalka xulufada la ah ee ciidamadooda ay ku sugan yihiin labada saldhig ee Iiraan weerartay in aanay wax khasaare nafeed ah aanay soo gaarin askartooda. Gudoomiyaha guddida abaabulka qabanqaabada xuska maalmaha xorriyadda, ahna wasiirka warfaafinta, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa ka hadlay sababta keentay iyo cidda ka dambeysay in 6 bil ka hor la magacaabo guddidan. Wasiir Xayir Maareeye ayaa sheegay in sababta guddidan loo magacaabay xilli hore ay tahay aragti madaxda qaranka, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale waxa uu sheegay in xuskan uu ku buuxsan yahay 60 sano oo ay tahay xor Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uuna yidhi wasiirka, calaamadaha uu leeyahay 60 guuradan waxaa ka mid ah: marka ugu horeysa waa 60 guuro. 60 waa sanad ama waa xilli taariikheed u calaamadsan bulshooyinka caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed. Waa xilli qofka qaangaarka weyn noqdo, khibrad dhammaystirto, karti dhammaysto oo waayeelnimo dhammaysto. Sidaas darteed qaranka ayaa 60 sano jirsaday. Wasiir Xayir Maareeye ayaa sheegay in xuskan uu sidoo kale ku aadan yahay iyadoo 20 sano ay buuxsantay dib u dhisidda dowladnimada aan maanta haysano. Marka labaad, muhiimadda ay leedahay maalmahan xorriyadda waa 20 guuradii markii dowladdan hadda jirta dib loogu soo yagleelay dowladnimada Soomaaliya magaalada Carta ee dalka Jabuuti, oo runtii nidaamkan hadda jira uu yimid sanadkii 2000, maalinba meeshii uu soo taagnaaba maanta uu halkan joogo. Wasiir Xayir Maareeye ayaa ugu dambeyntii sheegay in xuska sanadkan uu ka dhici doono dhammaan degmooyinka dalka, iyadoo ay xildhibaanada, wasiirada iyo madaxda dalka ay tegi doonaan degmo walba, sidaasna ay ugu qaybgeli doonaan farxadda weyn ee 60 guurada maalmaha xorriyadda iyo xuska 20 guurada dib u dhisidda dowladnimada maanta jirta. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa channelka Mareegta Wararka Xasaasiga Arabsiyo News. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka, ka ilaawin inaad subscribe ta saaratood gambaleelka u furato. Qodobada kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah: faahfaahino dheeri ah ayaa laga helayaa qarax ismiidaamin ah oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kaasoo barqadii maanta ka dhacay isgoyska Sayidka ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qaraxa oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa inta badan jugtiisa laga maqlay xaafadaha Muqdisho, iyadoo ay warar kala duwan ka soo baxayaan khasaaraha uu geystay qaraxaasi. Gaariga qarxay ayaa ku jiray saf lagu baarayay gaadiid sugayay in la hubiyo sida ay u maraan bartan kontaroolka ee ku yaala halkaasi oo laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Warar hordhaca ayaa sheegaya qaraxa in ay ku dhinteen ugu yaraan ilaa iyo shan ruux, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan. Sidoo kale waxaa ku burburay qaraxaasi gawaari xilligaas ku jiray safafka baaritaanka. Ilaa iyo hadda ma jiro cid faahfaahin guud ka bixisay qaraxaasi. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale haatan wada baaritaano dheeraad ah oo ku aadan qaraxa, kuwaas oo xiray gebi ahaanba jidka Sayidka. Qaraxan ayaa kusoo aadaya maalmo uun kadib markii 28-kii bishii hore uu qarax xoogan ka dhacay bar iyadana sidan oo kale lagu baara gawaadhida ee isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, kaas oo geystay khasaaro baaxad weyn oo dhimasho iyo dhaawacba iskugu jira. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Mudane Saalax Xasan Cumar oo ku magac dheer Saalax Carab, ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxii barqanimadii maanta ka dhacay isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Saalax Carab ayaa sheegay in uu ahaa qaraxa mid lagu soo xiray gaari, islamarkaana uu qarxay xilli uu saf ugu jiray kantarool gaadiidka lagu baaro, sidoo kalena laga ilaaliyo xarunta Villa Soomaaliya oo ku taala halkaasi. Sidoo kale afhayeenku waxa uu xaqiijiyey maamulka gobolka Banaadir in ay ku dhinteen ilaa saddex qof kuna dhaawacmeen lix kale. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in qaraxa uu dhacay xilli ay gaadiid fara badan ku jireen safafka baaritaanka, islamarkaana uu burbur soo gaaray. Ugu dambeyntii afhayeenku waxa uu tilmaamay in ay socdaan baaritaano ay wadaan laamaha ammaanka oo lagu ogaanayo sida ay wax u dhaceen. Dhinaca kale, xarakada Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, sida ay goordhow ku baahiyeen boggooda internetka. Sheekh Cabdicasiis Abuu Muscab oo ah afhayeenka dhanka howlgallada ee dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab ayaa sheegay in weerarkan ay khasaare ku gaarsiiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo, sida uu hadalka u dhigay. Qaraxan ayaa qayb ka noqonaya falal liddi ku ah nabadgelyada oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay gudaha magaalada Muqdisho. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa warka. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Farxaan Maxamed Cali, Farxaan Fantastiga. Halka aad ka daawanayseen warka waa istuudiyaha uu ku leeyahay channelka Mareegta Wararka Xasaasiga Arabsiyo News, magaalada Hargeysa. Intaan warkan warka xigaan dib hawada u kulmi doona, hadduu Allaha awoodila ogolaado, anigiiyo bahda Arabsiyo News oo isku duuban oo dhan waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nooli kulanteen.